Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey la joojiyey qaadkii ka imani jiray dalka Kenya ee imani jiray dalkan Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jirta saameyno uu ku yeeshay bulshada ka ganacsan jirtay qaadkaasi. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay saameynta uu qaadku ku yeeshay bulshada, gaar ahaana dadkii ka ganacsan jiray. TV-ga Nabad ayaa wax ka weydiiyey dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka ku jira inuu meesha ka baxo qaadkii dad badan ay nolol maalmeedkooda kasoo saaran jireen, halka kuwo kalena ay dhibaato ka sheegteen. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha oo aynu la hadalnay.
Muddo waxaan cunahayaa qaadka 5 sano ah. Intaas aa shanta cunahayey, shantaas sano intaan qaadkaas cunahayey caqabad badan buu nagu hayey. Ciddayda kamaana warqabin. Hadda alxamdulilah maskaxdaydaa noo soo laabatay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha federaalka, midka maamul goboleedka Galmudug, qaadka Kenya in lka joojiyo, qamriga in lka joojiyo, muqaadaraad oo dhan in lka joojiyo. Waxaa isbeddelahoo laga dareemay qaadka markii nalka joojiyey. Waxaan aragnay dalag ayagiyaa, qarihii baan cunnay, maqaayadihii baa qadow doonannay, ilmahayagii baa xasuusannay, reerahayagiiyo mas-uuliyaddu naga saarneed baa xasuusannay. Waxyaabo badan baa isbeddelay. Marka qaadku waxaa ii soo baxday qaadku inuu maskaxda naga haystay, koomo maskaxda nooga dhegan inuu qaadku ahaay. Marka adinku wariyaashii baa tihiin, waa mahadsantihiin.
Caqabadihii waxaa ka mid ah dhaqaalahayagii oo aan weynay, dowladdeedii iyo tadnimadeydii aan weynay, nolosheedii nadaafadii ay ku habbooneed oo aan ag marnay. Waxaa cunahaya 17 sano. Bedel weyn baa tareba oo nin shaqaysanaya ah oo nin waxaa ahay ilmihiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii iyo warasadiisii wixii dhammaan xasuustay.
Inkastoo xayiraad guud ay saaran tahay duulimaadyada dalka oo idil, ayaa haddana waxaa jira saameyn gaar ah uu qaadku yeeshay. Hooyo Xaawo oo ka mid ah haweenka ka ganacsan jiray qaadka ayaa muddo ku dhow 40 sano ayaa waxa ay ka warantay dhibaatada qaadku uu bulshada ku hayo.
Dalka dhaqaale xumo, dadkii ayagoo eber ka dhigay, dhallinyaradii asagoo eber ka dhigay, xoolihii asagoo eber ka dhigay, doolarka yagii asagoo eber ka dhigay 40 sano.
Maxamed Siciid Barqadle, TV-ga Nabad, magaalada Gaalkacyo.